Kama siinaya no. Walaalkiisa cabitaankiisa siinaysaa marka hore u keena, laakiin walaalkiisa siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, waad aragtaan caruurtan yaryarka ah oo aan soo qaatay, waa saddex wiil oo yaryar. Ee runtii waxaa dhashay walaasheen Xafso. Xafso waa hooyo ku nool dalka la yiraahdo Austria. Caruurteedii ayaa laga qaatay. Dad badan oo idinka mid yihi waxaa laga yaabaa inaad maqasheen ama aad daawateenba muuqaaladeeda. Waxay leedahay janaal la yiraahdo Queen Xafsa Family, kaas ayaad kasoo daawan kartaan muuqaaladeeda. Waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo Soomaaliyeed. Cadow gacanta, ma garanaysaa, ay dad Soomaaliyeed gacanta u geliyeen, cadow shisheeye baan oran karnaa. Si kale oo aan hadda ku qeexo garan maayo. Runtii aad baan ugu murugeysnahay. Wax maaragtay qof insaana oo damiir leh oo Soomaaliya oo qalbi ma garanaysayay Soomaalinimo Ilaahay geliyey ama damiir insaannimo, muslimnimo, walaalnimo uu geliyey, wax uu u dulqaadan kara maaha. Waa caruur yaryar oo dad Soomaaliyihii ay u geysteen dhibaato iyo silic, ilaa iyo haddana ay la daba joogaan. Waxaan maqli jiray waxa taa kasii daran maasadaan kula dul joogaa. Haatan waxaa kasii daran tan ay iyagu kusii hayaan, waa dadka Soomaaliyeed qaar ka midihii ay la daba joogaan. Tolow ma ninkii horaa waxaan daba joogaa? Marka bal su-aalo ayaan gabadha weydiin doonaa, iyadii laftigeedii ayaan waraysi la yeelan doonaa. Waan wacaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inay telefoonka inaga qabato. Markay telefoonka inaga qabto, su-aalaha aan weydiin doono waxaa ka mid ah bal insha Allahu tacaala xaaladeeda, caruurteeda sidii looga qaatay iyo qaabkii ilaa iyo hadda xaalkeedu meesha uu ku dambeeyey, haddii Ilaahay idmo. Haddii aad rabtaan caruurta iyo inaad aragtaan iyo iyada muuqaalkeeda oo dhammaystiran, waxaad ka daawan doontaan insha Allah janaalkeeda Queen Xafsa Familian, Queen Xafsa Family, insha Allahu tacaala. Hadda bal marka iyadii baynu wacaynaa oo insha Allahu bal waraysi aynu la yeelan doonaa. Dhegeysi haboon insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xabse walaal, waxaa kula hadlaya in la yiraahdo Cimraan Laakaha Media ayaan insha Allah waxaan rabaa waraysi inaan kula yeesho. Toos waxaad ugu jirtaa khadka Laakaha Media Pro.
Sax.
Marka walaal, insha Allah waxaan doonayaa in aan waraysi kula yeesho, bal aada nooga dhacdid aniga iyo asxaabta dhalinyarada, macnaha caruurtaada yaryarka ah qaabkii lagaaga qaatay, siday ahayd, ilaa iyo hadda marxaladdu meesha ay marayso. Balse marka koowaad nooga bilow, goormaad dalka Austria timi, meeqa sanaad joogtaa ilaa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamaya adiga asxaabtaada. Muddo hadda 10 ka badanaan joogaa. Waqtiga inaan sheego ma rabo, laakiin muddo 10 ka badan hadda waan joogaa wadanka.
Waa gartay.
Magacayga waa saddexan, waa Xabse Axmed Warsame. Ilmahaygana waxaa la qaatay 2016-kii bishii toddobaad toddobadeeda.
Waa gartay. Ma kulligood markaasaa lagaa qaatay?
Markaas waxaa la iga qaaday Cabdixaafid oo sanad iyo 9 bilood jiro iyo Cabdishakuur oo 11 maalin jiro.
11 maalmood keliya. Waa gartay. Marka qaabkee sidani ku dhacday?
Waxay sidan ku dhacday, hooyo keliya waa fahmaysaa maaha?
Waa gartay.
Aniga hooyo keliya ahaa, ama sida af Jarmalka lagu dhaho Mutterlein wax la dhaho, hooyo keligeedaan ahaa oo 11 maalmood dhalan. Gabar waxaa jirtay walaalaha ay caawinaysay. Gabadhiyaa maalinkaas dukaan kale adeeg ka doontay. Aniga marka waxaa u baahday wax degdega. Subaxnimadii aan baxay, dukaankaan tegey, ilmaha warqada cunuga yaroo dhashay markaasaan warqada caafimaad wax ku xaraynayay. Kabacdi waxaan soo maray dukaan Soomaaliya oo ii dhow. Waxaan doonayaa inaan lacag u diro ilmaha wiilka Cabdishakuura aabihiis iyo awowihiisa markaas Xamar joogay oo meel gobol ay u socdeen.
Dukaankii baan soo maray, dukaanku wuu xirnaa. Gurigaan imaaday, qada iyo waxbaan kariyey, gurigaan joogay. Adigu telefoonkii baan ninkii wacay, dukaanka ma timi? Haa, wuu igu yiri, dukaanka waan imi. Waxaan ku yiri, walaalow, lacag baan rabaa inaan diro, asaa lacagta iga diri jira, lacagaan rabaa inaan diro oon halkaas u diree, ii imow, lacagta iga qaad.
Waa gartay.
Ama iga sii dir, ama iga sii dir oo soo doono. Wuxuu yiri, maya, xawaalada ma diri karo lacag, haddana waqtigu waa igu yaryahay, meelaan shaqo rabaa inaan u aado, maadaama turjumaan ahaa, meelaan rabaa inaan shaqo u aado, waxaad samaysaa adigu ii imo.
Waa gartay.
Okay, ilmahaan soo seexinayaa, anaa ku imaanaya, 10 daqiiqo soo laabanaya. Haye, soshaalkiiba ii wacay, sooshaal guriga dhinaciisa ii fariisteen. Aniga already ilmihiiaan qaado siiyey, wiilka weyn cabitaan waxbaan siiyey, mukayfaan u shiday, waa seexiyey, kan yaraa naas iyo caana isugu daray, waa seexiyey. Gurigii waxbaan iska dhaqdhaqay, weelkii yaraa lagu qaqaday waxbaan dhaqay, qashinkiiaan dejiyey, waa baxay, banaankaan aaday.
Waa gartay.
Marka aan baxayo, aniga aan banaanka jiro, naagaha waxay fadhiyaan meel guriga dhinaciisa oo tareen Straßenbahn anaga aan dhahno, af Jarmal ku dhahno, uu maraayo ee ayaga fadhiyaan. Way i arkaan, laakiin aniga meelaan ka arki karin guriga dhinaciisa oo inbaa.
Waa gartay. Haye.
Sababto gadaasheeda maba eegayn, gadaasheeda eegi lahaa oo ii fiicnaan lahayd.
Waa gartay.
Adigu dukaankii baan tegey, qashinkii baan qashinka isaga riday, waan baxay, dukaankii baan tegey, wax dhibaato iyo wax baalkii maan qabin. Dukaankii markaan saa u dhex istaagaa, private number la igu soo wacay. Hadday isoo waceen, waxay igu yiraahdeen, gurigaaga baan joognaa, xaggeed jirtaa? Hoos baan joogaa baan ku iri. Wallaahi meel ishaara ah oo markaas laba ishaaran ahayd, xitaa inay furnayd in uu Ilaahay i badbaadiyey ma garan karo, si aan kusoo mara calaashaan markii la isoo wacayo oon ogaa ilmahayga inay guriga ku xiran yihiin.
Waa gartay.
Waan imi, gurigii baan imi, ayagoo albaabka taagan, waa ayagoo albaabka fura ay ku furtaan may wadanin. Gurigii baa fur bay igu dhaheen. Okay, waan furay, way soo galeen ayagoo kabahoodii waxoodii wata. Kabaa iga sii baan ku yiri, mayaa la yiri. Qolkii fadhigaa la dhaafay, kii ilmaha la dhaafay, kii jiifka oo ilmaha ii jiifeen aa la galay. Waxaa la arkay labada cunug, midka weyna anigu ila seexan jiray sida caadada ah, sariirta weynu saarnaa, midka yarna sariirta xoolkii kii hore ka weynaadu ku jiray. Way arkeen ilmuhu inuu jiifo, ilmuhu ay labaduba jiifaan, mukayf u shidan yahay meesha ay jiifaan. Way qaylqayliyeen, haddaan kaa qaadaynaaba igu dheheen. Ha iga qaadinina, hooyaan ahay, qalad haddii aan galay ma aqoonin, iga raalli ahaada. Haddaa iga qaadaysaan, hadda anay idan i aaminayn, meel isla kaadiyey.
Waa gartay, oo isku kaaya kaxeeya macnaha.
Haa.
Waa gartay.
Wixiiba waa iga diideen. Waxaan ku yidhahda, qayle stress ma baan, 11 maalinaan dhalanahay, ilmahana iyagoo hurdaanaan dhigay, intaan dukaankaanaan aaday, meel dheer ma aadin, 15 daqiiqo baad maqnayd. Ee 15-ta daqiiqo khaladay ku dhacday inaan maqnaado, mana ogeyna, iga raalli ahaada. Maya, 15 daqiiqo si socda soo socda igu jirayaa.
Waa gartay.
Maya ay ku dhaheen, adigu haye waaye, hadday dacweynaysid oo baarkeenaysid qaylada iyo stresska, iga dhaaf, iga bax, soo dacwe.
Waa gartay.
Way baxeen, booliiskay tageen, ribood bay iga soo qoreen. Markaas waxay ahayd 8 saac maalnimo ama 2da duhurnimo. 4tii galabnimo, 10 saac oo galabnimo igu soo laabteen ayaga iyo booliiskii xarunta xaafaddaas aan deganaa xarunteeda, wixii booliis joogay ayaga ay yimaadeen.
Waa gartay.
Albaabka igu soo garaaceen. Albaabka dil isku soo garaaca, waddamadan qof aan warqad wadanin sharci uma lahayn gurigaaga soo galo.
Waa sax.
Waxaan ku yidhi, waxay igu albaabka soo garaaceen, fur, waa sooshaalka, warqad ma wadataa cadayna gurigay kusoo geli kartid?
Haye.
Booliiskii baa hadleen oo waxay dhaheen, haa, annagaa warqad cadayna u wadanayna gurigaaga soo galna, haddaa fur weydi waa jebinaynaa. Ha jebinina, aniga guriga kilaan kala baxa, wax mitalan aan la baxa, ha iga jebinina guriga, anaa idinka furaayo. Waan furay. Cabdixaafid oo markaas hurdo kasoo kacay aan casariye siiyey, waad aragtay ilmuhu marka soo kacay in casariye la siiya, aan casariye siiyo, kubad meesha ku ciyaaraya baa la iga dafay.
Waa gartay.
Cabdixaafid haddii la dafay, aniga moraalkaygu isbedelay, waan qayliyey, waan ooyey, Cabdixaafid, Cabdixaafid, Cabdixaafid. Aduu booliiskii qol wiilkii laba naagood bay markii hore ii imaanayeen ahaayeen, ayagoo shan naagooda, naagaana garanayna cunuga loo dhiibay, gawaari bay soo diyaarsadeen, hoos soo dhigteen, cunuga waa lala cararay.
Buuqi wuu batay, xaafadii way soo baxeen, booliiskii ilaa musqushii ilaa jikadii ilaa fadhigii ilaa qolkii ilaa waa lagu handadayaa ay buuxsameen, meel guriga laga istaago, meel laga istaago ma lahayn.
Waa Waa gartay.
Then waa Cabdishakuura soo kaxay, qayladii buuq ku soo kaxay, wuu ooyay, waan soo qaaday, dirac baatiyan watay, dhinacan ka jeexay, naaskan afka u geliy, uma gelinaysaa la igu dhaha naaska afkee waad istaraysan tahay, cunuga stress lama baana, dhiib ma dhiibaayo waaye. Kursigan ku fariistay qadada, kursigii tii sas la igu kala turo, labada gacmood katiinad la ii geliya, asagana asoo qaawanoo kastuumo iyo wato bambaris aa la igala xaraara.
Waa gartay.
Marka saasay igu dhacday walaal markii hore.
Waa gartay. Intaa kadib maxaa dhacay walaal?
Intaas kadib waxaa maxkamaddii sii socotay in subaxii warqad bay booliisku ii reebeen, ballan subaxii ay ii qabteen, subaxii aan tago meesha. Aniga booliiskii markii ilmihii laga qaaday, naagihii dee baxeen, labadii naagood aan garanay maan, saddexdii kale labadeedii wiil ay qaadeen, naagii baan ka hari waayey, hadday dhaqaaqaan waa la dhaqaaqa, hadday xagga aadan waa la aada. Adigu calaa kulli xaal booliiska markii dambe xoog intay igu qaadeen gaariga xaruntooda i geeyey.
Waa gartay.
Xaruntooda da igeeyeen, psychologistii waxaa la ii wacay, laba naagood psychologista muddo dhowr saacadood aan sugaayay, way imaadeen. Naagii hadday imaadeen way arkeen, way i waraysteen, way arkeen aan qof waxba qaba ahayn. Waxay sameeyeen iska baxeen, waxay dhaheen hooyada xanuun leh haayo maahana, wax dhibaato oo haysata oo kale ma jirto, ma fahamta?
Waa gartay.
Then subaxii horta habeenkii waa iima beriyinoo, dee waa sanaad iima beriyinoo, habeenkii oo dhan xaruntii booliiska, sooshaalkii mee xafiiskiisii oo xiran oo aan ogaynay habeennimatoo xiran tahay, iyo guriga unbaa waagu igu beriyay. Saddex guriga markaan imaado baa waxa igu soo dhacaysa booliiska ah, booliiska markaan ka imaado waxa igu soo dhacaysa xafiiska sooshaalka. Adigu habeenkii halkaas waagu igu beriyay.
Waa gartay.
Subaxii warqadii 8da subaxnimo aniga waa igu dheeray, waqtigu aad buu u dheeraa. Subaxi anaa xafiiska taagana, xafiiska la igu furay, naagta waxay tiri kiiskaaga shalay galab ilmahaaga la qaaday, xalaan diyaariyey, maxkamad baan u diray, 14 maalmoodna ilmahaaga ma arkays. Naaska ida-ay hooyaan ah, 11 beryaan dhalanaay, cunugayga naaska aan siista ii geeya maya, caana aan ulisi igu geeya maya, looma baahan caanaha, looma baahan naaskaaga, looma baahan fiyaana maba joogo gobolaan geynay, mana arkaysid ilaa maxkamaddu ay warqad soo dirto.
Waa gartay.
Maxkamaddii warqad bay soo dirtay, warqadiina anu ka jawaabay noqotay, warqadihii wixii aan ka jawaabay kiiskii maxkamad buu galay, wayna iiga guulaystaan. Sababto waddankan waa waddan aad sharcigiisu u adeegaya, waddan xirxiran waa.
Waa gartay. Marka in sheekadaasina waxay ku timi ninka marka adiga ku dacweeyey muxuu ahaa oo yidhi ma ninkii aad u sheegaysay oo lacagta xawaaladda aad ka diraysay oo aad lahayd lacag baan u dirayaa, xaggee ma joogtaa meeshii lacag baan rabaa inaan kuu dhiibay, makaasaa ka ku dacweeyey?
Waa kaas, laakiin aniga isla markiiba la iima sheego ninka xawaalada leh oo dukaan kale oo ii dhow, aniga markiiba waxba la iima sheegin. Muddo sanadka bacdi, bishii toddobaad 2017-kii baa waxaa la igu yiri, sooshaalku igu dhaheen Maxamed Cumar Cali. Ani Maxamed Cumar Cali umaan aqoonay, waxa u aqaanay Siralango. Maxamed Cumar Cali Soomaaliga sheegta iska leh, Johanstrasse xaafadda deganaan lahaa, Johanstrasse kula degan iyo adiga maxaa idinka dhexeeyay? Waxba nagama dhexeen annaga, ninkaasaa noo kaa keenay, ninkaasaa kusoo dacweeyey, ninkaasaana wuxuu kusoo dacweeyey laba jeer adoo uur leh oo Cabdixaafid oo keliya haysatay, Cabdishakuurna uurkaaga uu ku jiro, baad dukaankiisa tagtay adoo furaha gacanta ku wato. Dukaanka haddii aad tagtay wuxuu ku weydiiyey wiilkaaga meeye, waxaad ku tiri si kajan ah gurigan kusoo xiray. Gurigaagiyaan tagnay, wuu noo soo sheegay, wuuna soo wacay, adna dukaankaad joogtid ka adeeganayso fadhiday, wuuna soo wacay, wuu noo soo sheegay, gurigaagaan tagnay, waxaanu dhegaysanay albaabkaaga, cunugaaga yar ee Cabdixaafid ah qof baa la joogay, kubad la ciyaaraya guriga jooga. Waa sax, qof baa la jooga, gabadhaas walaasha iyo caawinaysa intaa uurka lahaa iyo inta aan ka dhalaayay aad joogtay guriga.
U kaadi, marka ninkan aad sheegaysidoo Sri Lanka la yidhaahdaa miyaa tiri?
Wadanka saasa anaga uga naqaanay, laakiin already hadda magaciisa ayaga aniga ii sheegeenoo Maxamed Cumar Cali aa la dhahaa.
Okay, marka ninkan maxaa idinka dhexeeyey?
Wallahi walaalo, wax.
naga dhexeeya ma jiro, dowladda unbuu shaqeeyaa.
May dowladdu hadduu u shaqeeyo ka dhalan mayso inuu colaad intaa le gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ilmaheed inuu dacweeye. Dabcan ma intii aadan uurka lahayn oo kale iyo wax saas ah, ma waxa jiray inuu macnaha dumarnimo kuu dabaaciyey oo ku adkaysay iyo wax noocaas xataa ma jireen?
Maya, oo isaga 15kii meesha soo degay, anigana waan ugu horreeyay. Muddo dheer baan meesha deganaa. Intii horena magaalada dadka korka iska yaqaana un baan ahayn, waxnana nagama dhexayn karinoo xaas baan ahaa markuu isagu meesha soo degay.
Waa gartay. Marka maxaa ku kalifi kara? Ma cuqdad buu qabay? Ma xagee wax ma baartay oo ma ogaatay ninkan maxaa ku kalifi kara waxaan intaa la eg, xumaanta intaa la eg oo uu labada jeer kugu dacweeyey, adoo weliba shaqo u wada oo lacag adoo u wada weliba qof keliyantigiisii qof maaragtay?
Keligay ma dacweynin, dumar iga dambeeyo oo badan oo ilmaha haysto dacweeye, keligay maaha.
Ha.
Maxaa ku kala duwan ilmahaas kale hataa dacweeye, kuwayga keliya maaha.
Okay, waa ninay waxaas maaragtay namiimnimadaasi ay shaqa u tahay.
Wadamada Yurub waad ogtahay oo markasta way leeyihiin dad sirdoon ah.
Ha, laakiin gaaladu waxay beella ku yihiin oo aada ugu fiican yihiin. Qofka hadday marka hore xataa kaa qaliyaan, mar labaadka waa la sheegayaa, hebel baa saas iyo saas noo sheegay bay odhanayaan, because waxay rabaan iyagu inay isbadbaadiyaan oo kii markaa Soomaaliga ahaa oo qofka walaalkiisa fashilay wuu muuqanaya. Marka hadda ninkaasi waa nin laga yaqaan fiyeeno oo la ogyahay inuu yahay nin caruurta iyo ma garanaysa, waa in laga ilaashado, waa dad qal sooma.
Waxaa igu dhacday galabkii la iisoo sheegay. Haa, galabkii la iisoo sheegay aniga already dhibaatada way igu dhacday. Galabkii la iisoo sheegayna ilmahayga sanad bayba maqnaayeen. Galab Arbacaada eed aad baan u xasuustaa. Jaaliyadda oo ummaddu buuxdo oo guddiga jaaliyaddu ay joogaan baan intaan albaabka kasoo galay anoo qaraacsan oo galabkii la iga qaaday waxaa iga xanuun badneyd galabkii la iisoo sheegay.
Aada iyo aad.
Sababta markii la iga qaaday maba ogeynba waxa sabab la iiga qaaday, ma fahamtay?
Waa sax.
Iyo cid sheegtay, laakiin galabta waxaan soo ogaaday qofkii i sheegay. Marka laba jeeraba waa xanuun, laakiin waxay ii xanuun badnayd galabkii la yiri hebel oo Soomaaliya ilmahaaga kaa qaad. Inkastoo isagu Soomaaliya, isagu waa Yaman sida la sheegay, hooyadiisa Soomaaliya iyo naagta uu qabo.
Okay, waa muwalad, macnaha waa muwalad.
Waa muwalad, haa, dabcan iska Soomaali.
Waa Soomaaliya, haye, waa muwalad, haye, waa Soomaaliya, haye.
Jaaliyadeydii baan u imi oo markaas aan ka tirsanaa oo darisna la ahaa. Waxaan ku yidhi dhibaatadaana igu dhacday, wax ii qabto oo maanta wax iiga qabto, oo haddii xataa aydan sharci wax iiga qaban karin ii weydiiya maxaa naga dhexeeyey, sababta uu ilmahayga u qaaday maxay tahay, taas bisay ii sheego.
Waa garta.
Waxaa la caddayn maad u haysaa? Haa, caddayn baan u hayaa, sooshaalka hadda iisoo sheegay.
Waa garta.
Then wallahi Soomaaliya cabsideeda waa iska garanaysaa, adigu sheekada halkaasay kusoo xiranta.
Ha, iyaga laftigooda wax kama qaban macnaha.
Waxba iigamay qabanin.
Ama in la ogaadaaba muhiima, in la ogaadaa muhiima.
Hadday wax iga hadday wax iga qaban
Arrintaas ninkaas hadduu sameeyey, faatixadaynu u maraynaa oo maaragtay, inkastaanu ku ognahay gaalada, dadkan gaalada ahi in ay iyagu iyagaa maaragtay isxallinaya. Qofkan inay caddayn dhaba ku helaan markay rabaan waxay dhahayaan xilligaa saa iyo saas iyo saasay ahayd, saa iyo saas, qofkaasaa noo soo sheegay wakaa. Marka iyagu iyaga isbadbaadinaya, laakiin kii Soomaaliga rufyaannimada sameeyey isaga uunbaa meesha ku fashilan.
Dabcan haa, sababna asaa u noqday in ilmahayga la qaato. Marka hadda waxa arrintayda soo cusboonaysiiyey baa waxay tahay
May, ka saddexaad marka intaada u gudbintan, kan saddexaad see lagaaga qaata?
Kan saddexaad waxaa la iiga qaaday, horta mar haddii ilma lagaa qaado, sharciga waddanku wuxuu qabaa in qofka marka ilma laga qaado, ilmo marka laga qaado, in ilmaha kale lagu fiiriyo oo lagu ilaaliyo.
Inaad khayr mas-uul tahay. Waa gartay.
Taas waa sharciga waddankaa dhigaayo. Ayagu laakiin dee mar kasta tii horay daba joogaan, mafahanta? Wax kasta tixraacay leeyihin, tii horay tixraacayaan.
Waa sax.
Uur baan yeeshay, Ma qarin, sababtoo ah dadka waxay dhahaan Soomaaliya kusoo dhal, bax Turkiga kusoo dhal, sharciga haysataa, maxaa inta ugu dhigan tahay? Haddii aan sharci haysto oon Soomaaliya kusoo dhalo ama Turkiga aan kusoo dhalo oon wadanka kusoo noqdo, ilmahayga dambe ma arkayo. Hal cunug iyo laba cunug yaa fiican? Cidna ma fiicna ilmahayga waayo, laakiin haddana labadayda cunug oo kale oo iyaga ay haysteen baa waxaa sabab u noqonaya inaana arkinin, mafahant?
Aad iyo aad, waa sax. Waa sax.
Ilaahay baan talada saarsaday. Waxaan iri laba cunug iyo hal cunug oo aad badbaadisid maxay noqonaysaa? Sharcigu muxuu qabaa? Sharcigu wuxuu qabaa in hooyada lagu ilaaliyo. Okay, waa u tegey, uur baan leeyahay, waxaan doonayaa inaad ila shaqaysaan.
Waa garta.
Waa la ila soo shaqeeyey, dhowr mar baanu kulanay meelo haamam ah, meelo hooyadii ilmaha la isla geeyo, Kindermutterheimka ah oo dhowr ah baa la itusay. Waanu wada hadalnay. Waxaa lagu yiri marka aad dhashid baa lagu keenayaa. Okay, wax walba okay, sababta anaa dan lahaa. Wixii markii laastiga u dambeeyay aan taaganahay bisha 12aad, 12keeda aan dhalay, bisha 12aad markii la galay waxaa la iisoo istaagay meel aan ku geyno maba haynabo. Es gibt keine Platz, wax af Jarmalka lagu dhaca, Soomaaliga meel aan ku geyno ma ahayno. Es gibt keine Platz maxay tahay? Aniga waxaan rabaa meesha ashal ii sheegteen oo isoo tusteen na ay geysaan. Maya, ma hayno meel aan ku geyno. Inta oo meel lagu geeyo lagu soo helaayo, haddii lacala cunuga aad dhashid, haddii lacala fool ku qabato isbitaalka aad ku dhashid, cunuga meel kusi meel gaaraa la geenaya. Wankaas maxaa u geynaysaan guriga? Maya, annaga meel aan leenahay maahan, meel kale cunuga lama geenayo.
Waa garta.
Xaaladda markaas kula soo gudboonaanaysaa aad bay u adag tahay. Dadku waxa ay ku leeyihiin aad bay u adag tahay. Waxaan dhahay okay, ilmahan ma ilmihii hore ka fiican yahay? Maya. Asoo dhashay maa la qaatay? Maya. Asoo calooshaada ku jiro soo lama qaadanin? Haa. Wixii kugu dhacaya 1000 sano kaa weyne, aamin qadarka, joog, caafimaadkaagana ha u dararaani. Sababto qof sonkor qabaana ilmahayga marka laga qaada sonkor igu dhacday, qof beer kale oo maxay ahayd beerka markii ilmihii laga qaaday beerkii ka xanuunsatay oo beerkeeda dhimbi dhiig noqday aad tahay. Adigii hadda maanta meel kale haddaad tegtid caafimaadkaaga uusan sugnayn.
Waa garta.
Sababto haddaan meel kale tago caafimaadkayga ma sugna. Haddaan Soomaaliya tagana tii aan soo maro 5ta bilood isbitaalka la jiifay waaba dhiman lahaabo. Inkastoo qadar loo dhinto, haddana xanuunka aan soo maray anigaa ogaa.
Waa sax.
5 bilood aan isbitaal jiifay, beerkaygaa dhiig noqday. Dhakhaatiirta marka iisoo galaan idhahaaya 10% waa dhimanaysaa, 30% aa dhimanaysaa. Xaalad kalaan galay, marar qaarkood koomaan ahaa, waxa iga tegay waxa ila jooga maan ogeyn. Sonkorteydii markay i dhacdo oo dawada sonkorta la isiiyo, tii beerkana la isiiyo, waan bararayay. Waxaan soo maray marxalad oo alxamdulilah maanta aan joogo aan ka ladnanahay, laakiin markaas aan uurka lahaa tarabiya ii socda, beerka tarabiya iga socda. Waa markay beerka aa la'dahay ilaa beerkaaga uu ka toosaayo, dhakhtarka xiriir ah idiin socdo bil kasto in dhiig lagaa qaado, dawadii haddii la bedelaa la bedelo, haddii kale. Marka labada dhinac waan fiiri, dhinac waxaan fiiriya qadarka, dhinacna waxaan fiiriya aniga caafimaadkayga maxaa ku imaan kara.
Aada iyo aad.
Labadaas siyaabood baa cunugayga dambe sabab u noqotay. Markii dambena intaan salaad istiqaaro tukaday maalinkii saas laygu soo dhahay, aan dhahay laba wiilaa kaa maqan, labo kanna calooshaada ku jira wiilkii saddexaad, laakiin inuu nabad ku imaanayo maa ogtahay? Maya. Inuu nabad ku dhalanayo maa ogtahay? Maya. Ilaahay ku siiso ma dili kara? Haa. Cunug hore soo calooshkaaga ma dhiman? Haa. Ilaahay u bandhig taladaada, sug Ilaahay jawaab ka sug. Haddii Ilaahay u qoro wuu qaadanaya, haddii Ilaahay u qorina gacantaada ku jiraaya.
Waa garta.
Cunugii habeen habeenada ka mid ah 12kii, 11kii bisha, intaan 12ka saacadda ku dhicinin, 12ka bisha aysan ku dhicinin, 11kii isla habeennimadii 8 habeenimo marka anaga noo ahayd ba aad xanuun ii qabtay. Hooyo caadi u dhashay maan hayna, hooyo operation ahaa, xanuun badan ay qabtay. Adigoo adkeysan waay xanuun badan markuu i qabtay. Laba gabdhood oo ila joogeen, xaafad baan joogin marka xanuunka i qaban, xataa gurigeyga baan joogin. Gabdhihii aniga israacnay, isbitaalkiian isgeynay. Marka albaabka ka baxayaan dhahay gabdhihii ku dhahay albaabkaanaan dhahay maanta anoo faraxsanaan gelooya ama anoo faraxsanaan kasoo baxa ama anoo murugaysanaan kasoo baxa, insha Allah kheer ay ugu dheheen. Insha Allah kheerkiaan galnay. Adoo habeenkii iska xanuunsanaa isbitaalka aan joogay. Cunugeyga subaxii wuxuu dhashay 6:26 subaxnimo. Marka uu saa u dhashaa lala cararay, aabihiisu albaabka taagan.
Haye.
Maxaa markuu yirina waxaa yidhi naqaskaa ku dhegan aan soo arku yiri asaga wuxuu dhahay, nin iyo dee dumarka hooyadu caafimaadkeeda ma eegeysa, waxay eegeysaa markasta wixii ilmaha u fiican.
Waa sax.
Ha igu dagaalamin aan dhahay, ha dagaalamin, gacana qaadin, wax qaadin. Haddii lagu dhahay cunuga naqaska ku dhigan, isaga unbaa caafimaaday, waynu arkayna. Maya, way la cararay cunuga, way qaateen, cid qaadatay malahane, niyad khayr u sheegay, sug. Adigu dhakhaatiirta qayb ka mid ah kusoo noqotay, waxaan ku dhahay cunugayga inaan arkaan rabaa, hal saac kabacdi lagu keenaa lay dhahay. Halkii saac kabacdi la igu soo noqdo, waxaa la dhahay cunuga inaa adiga u tagtid oo adiga aan gaari ku saarno, gawaaridan oo lagu riixo dadka markay xanuunsan yihiin aan ku saarno oo ku geyno oo cunuga soo aragti maaha, cunuga laguma keeni karo, naqaskaa ku dhegan.
Waa gartay.
Oxygenaan ku xiran. Okay, igeeya aabihii. Marka aan ku dhahay marka aniga aabaha iga daran, cunugina waa la cararteen, bal aabaha la tuso. Aabiyaa la tusay cunugii meesha oo ku jiro naqaska. Wuu iisoo laabtay cunugi, maaragtay? Haa, waan arkay, laakiin sawirrii waxnaan ka qaadan ii diideen. Dhib ma lahan, marka aniga la ii keenaa sawir ka qaadanaysa suu ahaa, oxygenaan ku xiraa, wuuna jiifay. Okay, adi iska bax, marka xal dhanaa soo jeeda, iska bax, anaa markii halkaas ii dhamaato sugayo. Adigu halkaas markii ii dhamaatay la ii yimi, cunugii aan arkay. Aniga dee hooyo way dareemayaane, dhabtii waxbaa la ii saaray, waan arkay. Kabacdi baa quraac la ii keenay, quraacdii waxba waa cuni waayey. Kabacdi qadaa la ii keenay, qadadii waxba waa cuni waayey, way dareen baa igu jiray. Adigu markii dambe igu dhaheen cuntada maxaad u cuni weyday, sokortaa marna way dhacaysaa, marna way kacaysaa. Waxaan ku ma cuni karo. Waxaa la igu yiri meesha dhallaanka iyo hooyada loogu talagalay, qolka hooyadii ilmaha loogu talagalaa lagu geynayaa, meeshaas cunugaaga lagaaga daba keenaya. Haye aan dhahay. Sariirtaa la igu soo qaaday, waxaa dabaqii liftigaa laisoo saaray, wiishkaa laisoo saaray, dabaqa sagaalaadaan ku dhalay, dabaqa 15aada la igeeyey. Qol musqushiisa iyo jikadiisa u go-aanta waay, dumarka markay isla dhalaan laba laba iyo saddex saddexa isbitaalada loo wada jiifiyaa. Qol musqushiisa iyo jikadiisa u go-aanta waxaa jiro dadka bareefaadka oo qaylay buuq qabin, mararka qaarkood ay kireystaan, mararka qaarkoodna qofka ilmaha yar hadduu xasaasiyad ku dhasho aan rabin ilmayaasha kala gaaraa la geeyaa.
Waa sax.
Adigu waa nidaamka wadanka. Qolkii baa la igeeyey. Qolkii markii la igeeyey waxaa dhex taagan oba aasti dhakhtarka weynka oo iga soo dhaliyey. Dhakhaatiirtii kalaan kashfaystay, waxaa dhahaa dhakhaatiirtan oo ku caawinayaan psychologistayaal, laba naagood psychologistayaal ah, laba naagood oo ka socda socialka. Waxaa la wadaa warqad oo shalay lasoo diray, 11-kii bishii lasoo diray baa meesha iigu taalo. Waay 13-kii bishaan dhalaayay, 11-kii bishaa warqadda lasoo dhigay, buugga oo dhalmada 13-ka igu qoran, laakiin hal maalin cunugeyga soo hormaray, 12-ka bishu dhashay. Waxaa lagu yiri soo dhawow, caafimaadkaaga waa sidee? Waan fiicanahay. Maxaa sonkortaadu way dhacaysaa, way kacaysaa, kuma fiicna. Waan ogahay. Maxaad cuntada u cuni weyday? Ma cuni karo. Ma adaan cuni karinin mise wax dhibaa jiro? Maya, ma cuni karo, sababta dhibba ma ogi ma haddaan hataa dhib ogahay, ayaga dhibaan ogahay ma dhexaayo, sababta dhibaan ogahayo stress ay haysto, haddaan wax ogayna wax iga sii fogaanaya maan inaan wax iisoo dhawaanayn.
Haa. Waa sax.
Marka waxaaga inaa uur ku qabsatid waa maya. Waxaa laygu dhahay cunugaaga waa ka xunnahay, horta cunugaaga anaga maan aan qaadanin, laakiin socialka shalay 11-ka bisha noo soo diray warqadan, cunugaagana waa lala wareegay, socialka la wareegay. Dee wakaasa psychologistayaal way joogaan, haddaa rabti inaa hadashid, annaga dhakhaatiirtaadii annaga kula hadli karnaa, seef waaye.
Calaa ayi kulli xaal cunugaa saasaa lagu qaatay.
Cunugaas saasaa lagu qaatay.
Waayahay.
Aad u adag.
Okay, waayahay. Hadda cunugaasi meequu jiraa?
12-kii bisha waxa u buuxsantay sanadii 6 bilood, hadda sanadii 6 bilood u jiraa.
Okay, sanadii 6 biloodu jiraa. Marka bal xaaladan hadda soo cusboonaatay, carruurtaada waad arki jirtay, bilbil baan u malaynayaa inay ahayd. Hadda xaggee wax marayaan?
Ilmahayga labadayda wiil oo waaweyn bishii mar baan arki jiray labadoodaba oo aan la isla keenin, midba maalinkiisaan arki jiray. Waxaa dhacday Cabdixaafid inuu soo gaaray 6 sano sanadkan yahay oo iskuulka galaaskii koowaad ii bilaabayo. 6 sano hadduu soo gaaray, waxaa la bilaabay inaanay isagii nala kala fogeeyo. Waa isagii waa ku dareemaya inaan hooyo ahay. Markaan baxaa wuxuu leeyahay hooyo beri subax ii imow. Markuu ayaga gurigii la geeyo wuu qaylinayaa, waxbuu tuurtuurayaa, hooyaday baan rabaa, goormee u tegaya, goormee u geynayaan. Marka naagtii haysay aa soo dacwooto, tiri cunugu marka hooyadiis arko caafimaadkiisa uma fiicno, waa in laga soo yareeyaa waqtiga ay arkayso. Okay baan ku yidhahda, caafimaadka wiilkaygu ku jiro waa okay. Waxay ugu dhaheen 4-tii bilood baad mar arkaysaa ama 3-dii bilood. Okay.
Haddii ilmaha caafimaadka ilmahayga uu ku jiro, dhib malaha. Wiilkayga Cabdishakuur oo hadda 5 sano u buuxsamaysa bishan 26-deeda baan bishii mar soo arkaayay. Cabdiraxmaanna bishii laba jeer arkaayay, labadii asbuuc hal mar.
Haye.
Waxaa dhacday inaan aniga youtuberada kusoo biiray bishii afraad aan kusoo biiray, adiga bilowgeeda bishii afraad afarteeda aan furtay youtubeka. Youtubeka markii horeba waan rabay inaan furo, wax badan niyadeeda ku jira, laakiin macleesh inaan luuqadii barto, haa, adigu inaan luuqadii barto, inaan shaqeeyo iyo maadaama hooyo imika maqayn aan ahay aan isku taxallujiyey waxyaala kale, adigu adduunyaan ku mashquulsanaa kale oo wadada ilmahaygu saarnaayeen ah.
Xilligaasay noqotay. Aad iyo aad, macnaha inaan lagu turjumin oo kale oo aad afkaaga ku cilbeeli kartid.
Yes.
Waa gartay.
Marka waxaan isleedahay maanta baalki Soomaalida la dhex geshid wax ku kordhaya ma lahan. Luqada baro, shaqayso, isku filna horta marka koowaad adii isku filna, qof isbixin kara caafimaadkiisa iyo gurigiisa iyo wixiisa bixinayo oon social wax ka doonanay noqo. Alxamdulilah, waan ku guulaystay. Haddii aan guulaystay, ilmahaygana aan bil kasta sidii usoo arkaya, waxaa dhacday inaan YouTube furtay. YouTube waxaan u furtay inaan arrimahayga iyo ilmahayga aan ka hadlo, oo aniga dhibaatadani way igu dhacday dadka wadanka jooga aysan ku dhicin ama kuwa wadamada kale ay jooga aysan ku dhicin.
Ha, aad iyo aad.
Waxaa dhacday in video aniga iyo ilmahayga bishii hore ee shanaad aan soo geliyay. Weliba ilmahayga kale lama arkinin, waxaa la arkay Cabdixaafid iyo wiilka carruurta u weyn. Video aniga Cabdixaafid eh ballanaan lahaa. Cabdixaafid already bishii koowaad aan arkay, bishii afraadna waa arkay, asagaas ballanka maba lahayn. Labadan wiil oo kale ah, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaana, waxaan ka lahaa ballan 10-kii bishan. Ballanka aan lahaa aan tegey. Haddii aan tegey ballankii, waxaa la igu yiri inaan wada hadalnaa rabnaa. Okay, qol baan galnay, miiska sheefadii soo fadhiisatay, baraatadaydii oo ila shaqaynayso socialkana way soo fadhiisatay, anigana waa soo fadhiistay. Warqad baa i hortaalay, warqadan saxiix ma saxiixay, waan akrinayaa, waan kasoo fikerayaa. Maxay tahay warqadu? Waa taqaanaa doojka, uma baahin baa la igu dhahay inaan waxay tahay anaga kuu sheegno, waa inaad saxiixdaa. Ma saxiixaya waan ku dhahay, maskaxdayda deganaan saxiixaya, laakiin maxay tahay? Waxay tahay cunugaaga aad videogiisa wax soo gelisay YouTube, waana mamnuuc in cunug 18 sano ka yar YouTube kala geliyo. Okay, waan dhegeysta adu sheekada dhinaceeda ka socotay. Waxaan ku dhahay YouTube-ka ilmayaal yaryaraa ku jiro, hooyo dhalayso ilmihii laga soo qabanaya ku jiro, ma dhib ah oo kuwaas ay qabin ilmahayga qabaan oo YouTube ugu jiraan?
Waa gartay.
Waxaa lagu yiri ilmaha waa ilma la isku haysto YouTube inaad gelisid. Maxaa igu sheegi wada dil ilma la isku haystayiin? Maana ogeyna YouTube gelinaysid. Okay, hadda maxaa xal eh marka?
Haye.
Waxaa xal eh ilmahaagii maanta ma arkaysid, ballantii aad gasaagti aan ka dhignay, kiisaan kaa qornay shalaa, anaga kiiskaagana soo gaaray, kiisaan kaa qornay, maxkamadaa u dirnay, maxkamadeen jawaab ka sugeynaa.
Waa gartay.
Okay, maxkamada kiiskayga u dirteen, shal kiiskayga idin soo gaaray, maxaa ii soo wici weydeen, ii dhihi weydeen? Ilmahaygina usoo adeegay waad ujeedaan, kharash baan soo galay, waqti baa iga soo dhumay, shaqaan ka soo baxay, maxaad ii soo wici weydeen, ii dhihi weydeen maanta ilmahaada uma imaanaysa ilaa 48 saacadood gudahood? Haddii shil dhaco, ilmaha wax ku dhacaan, aniga wax igu dhacaan caafimaadkayga ama faamilka wax ku dhacaan, 48 saacadood ka hor baa qofka gudahooda la wacaa oo waxaa lagu dhahaa ballankaas waan joojinay, aniga adigaa wada hadlayno.
Waa in la soo sheego. Waa sax. Waa sax.
Ma dhicinin, ma dhicinin, soo maaha? Yaa kuu keen marka? Waa ilaa dadkan wadadan isbarno intaasoo sano isla shaqaynaynin.
Waa gartay.
Aniga cara iyo wax igama muuqanin. Waxaan ku dhahay haye, way dhacday, khalad weeye, soo maaha? Raalli ahaada shulukum, khaladkaska raalli ahaada. Okay, yaa kuu keen? Adiga maa YouTube iga soo raas shaqadaas? Adiga YouTube aniga shaqadayda maaha, adigana shaqadayda aan ku jiro aniga adiga inaan kaa daba shaqaynaya maaha, aniga tan shaqadayda maaha. Soomaaliya ii keentay oo kusoo daaweysay oo videoga anaga noo keentay, Soomaaliyana noo turjintay.
Waa gartay.
Taasaa markaad aniga sheekadayda soo cusboonaysiisa.
Okay, marka bes waxa weeye horta ilmaha maadaama iyagu qiil ka dhiganayaan, waxaan kugula talin lahaa muuqaalada ay hadda ku jiraan xataa ka saar oo ka xir, sababtoo ah inay wax kaaga sii fogaadaan maahaane waxba kuugu kordhi maayaan. Tan kale, intii daawan lahayd bini aadan way daawadeen, ee private ka dhigo, wax adiga keliya aa arki kartid, dadka kale aysan arkin. Intii macnaha cid kuu daawan lahayd macnaha way daawatay. Kuwaas waa iga talo taasi.
Horta Soomaalidu qaarkood waa dad nooc ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay hanuuniyo. Kolba sidii Soomaali loogu ducaynayay, ducadii baa habaar isugu bedeshay baan u malaynayaa. Waa wax dhibaato ah weeye, gabar dhibaataysan oo ma garanaysaa iyadiiba dhiban in lasii dhibaateeyo. Hadda marka maxkamaddii ma soo baxday oo waxba ma kugu xukumeen mise?
Sheekadu Khamiistii bay dhacday. Kolley dabcan isla markiiba maxkamadda kuma soo jawaabayso, kiiska la iga qoray akrin doontaa, go'aanka socialku qaatay arki doontaa, ayaduna go'aan bay qaadan doontaa. Aniguna waan sugi doonaa wixii maxkamadda iiga yimaado. Markaas kabacdi aniga wuxuu ii furayaa cod inaan hadlo maxkamadda.
May, waxaa horta Ilaahay ugu mahadinayaa inaad horta luuqadii inaad baratay oo maaragtay aad hadda aan cidna kuu turjumayn, xogahaaga iyo sirahaaga aysan cid kale ogaanayn, ee adigu aad waxaagii dhammaysanaysid. Taasaa horta Ilaahay mahadiisa. Walaal, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa horta in Ilaahay kuu soo celiyo. Dadka Soomaaliyeed oo Laakaha Media kaa daawan doonana, iyagana waxaan ka codsanaynaa in ay kuu soo duceeyaan. Adiguna waxaad noqotaa sida waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo sida hadda adiga oo kale YouTube yeeshay, caruuri ka maqan tahay, oo sidii loo soo ducaynayay qeybtood hadda ilmihii qeyb ka mid ay u yimaadeen. Adigana waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan arki doono, haddii Alla yidhaahdo, iyaga oo wiilashaadu ku dhinac fadhiya, haddii Alla yidhaahdo. Adigana kolba dee hadda muuqaalkaaga iyo qaabka aa u hadlaysid, qof degan oo shaqaysanaya oo fekeraya oo caadi ah baa tahay. Marka waxaan yaysan dhibaato hoose kuu geysan, intii ku soo martay baa xanuun kuugu filan. Waxaan mar walba adigu waxaad macnaha qalbigaaga gelisaa qadar Ilaahay kuu qoray oo aadan dhaafteen bay ahayd meel kasta adduunka joogtid.
Maya, alxamdulilah, imtixaan yaroo dhammaanayo waa insha Allah.
Insha Allah walaal, aad baad u mahadsan tahay. Xanuunkaasaan kaala qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala inaan dadka la wadaagno, annaguna aan idhaahno walaal, Ilaahay ha kuu boogadhayo, Ilaahay nabaradaas Ilaahay ha kaaga maaragtay ha kuu bogseeyo, caruurtaadiina Alla subxaana wa tacaala ha kuu soo celiyo. Aad baad u mahadsan tahay walaal, 100%.
Adiga ayaa mudan, aad baa adiga asxaabtaada idin salaam, waa mahadsanteen.
Haye walaal, mahadsanid. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waad aragtaan walaasheen Queen Xafso dhibaata haysata. Dhibaatada waxay sheegaysaa qof Soomaaliya inuu u geystay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qofkaasi haddii uu u geystay in Ilaahay gondihiisa ka tuso. Haddii maaragtay ay tahay gaaladu way isku diri kartaa oo maaragtay qoorta way isu gelin kartaa, laakiin waa dhici kartaa. Laakiin siday u badan tahay gaaladu, siday u badan tahay waxa weeye waxay yidhaahdaan saas iyo saas iyo saas iyo saasaa nala ku yiri bay yidhaahdaan, oo way sheegaan, waxa ma qariyaan siday u badan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.